Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaar sharafta badan meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ka waa xaggaaga. Haddii aad sii joogi jirto, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan ku dhahay subax wanaagsan. Intay subax u tahay, annaga subaxen oo tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, meeshaan waxaan ku dhahay quraaca ku diyaarinooyaa. Maanta quraacda canjeero ma aha yaahe. Maalin walba canjeero maa la cuni karaa, asxaabi? May. Gasac malaaya meeshaan ii yaalo oo waxaan ku dhahay gasac weynka xataa maa gasac yariiska. Ciyaalkaa rabaa quraacdooda inaan u diyaariyo. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiina. Liketa iyo dhiirigelinta iyo subscribe-ka iyo shareta idinkama haya, idin aaway asxaabe. Intan waxaa iigu jira mayonnaise iigu jira, qaadadaasaa rabaa inaan kusoo darsado, aan ku shubaa rabaa. Maasha Allah, quraacda ilan subax walba canjeero le wax le in la kala bedelo ma ahana. Ilmaha way xiiseynaya markaa kala bedesho, laakiin subax walba markaa canjeero siisid, xoogaa cuntada ka istaagaysa ciyaalkaaga yaa, waayo way nacayaan, waxay nacayaan inay subaxiiba waxaa laga yaaba quraacda dhan inay nacaan, asxaabteeda qaaliga ah. Marka haddii waxaan ku dhahay ay ilmahaaga ay yihiin ciyaalka oo cuntada kaa diido oo subax walba canjeero ah u dubtid ama canjeero u sameysid. Annaga Soomaali haddii aan nahay, aad iyo aad waxaan u sameynaa canjeerada, waana jecelnahay, waana ogna, waana wax nagula soo koriyo oo aan cuni jirnay mar walbo. Waalidiinteena kheyr Allah siiyaan leeyahay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada. Ani subaxba waxaa ugu dhigaa si ay u xiiseeyaan. Subax waxaa ugu dhigaa sliceka iyo waxaan u sameeyaa iyo malaygan, sidii ay u sameeyaan xiise, way xiise gelinaysaa ayagana, waayo wax cusub markaa subaxan ku quraacanaysid waxaa dareemaya xiise. Laakiin wixii shalay markaa maanta cunaysid, markaa beri cunaysid, markaa maalin kale cunaysid, waxaad dareemaysaa yacni inaysan waxaad dareemaysaa wax isbedel aan lahayn, yacni calooshaada xataa caadi. Kow indhaha wax lagu cunaa, qofka wax qanciyo markuu arko leh ma cuno. Haa, hadduu arki waayo wax qanciyo uu iska dhaafaa. Marka waxaan ku daray, asxaab, mayonnaise, 3 qaado camal mayonnaise ku daray. Waa kana iyo malaygii waa isku jijibinayaa, rootiga u marinaa. Bal tijaabiya insha Allah. Inta tijaabisayna like-ta ii saarta. Aad iyo aad uu runta u macaan yahay, aad iyo aadna wuxuu u leeyahay waxtara inaba caadi ahayn. Marka asxaabteeda qaaliga, idinkana waa ka faa'iidaysan doontaan. Anigana waxaan gurigay ku sameeya routinekeena subaxnimo may ka bilowday. Waa kana saaka canjeero muddo waa soo kacalay. Salaad subax markaa tukada, dugsi ma jirin ciyaalka. Xoogaa waxaan ku dhahay shahlay iska kariyey, rootigaana hoosa u degan usoo gaday. Waa kana malaygaasna wuba yaalaba iyo mayonnaiseka wuu yaalay. Ayr waxaan ku dhahay shahan oo kaas darmuuskaas ugu jiraa. Waxaa idin le asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rabaa inaan u marmariyo, aan usa sameeyo, waayo maadaamay jamco tahay ee gurigana ayagana iska joogaan oo maasha Allah iska babaashaalayaan. Waxaan ku dhahay ayaga way jecel yihiin quraacda subax, rootiga iyo waxyaalahaas loo sameeyo. Mar rooti beer, mar canjeeriyo beer, mar rooti maraq, mar canjeeriyo maraqa u sameeya. Marba si aan ugu sameeya si ayagana ay wax xiiso, yacni ay mar walba u xiiseeyaan. Ilmaha haddii aa hal cunto aa ku celcelisid, anaga waxaan inta badan hal cunto lay ku celcelina, cunugaa cuntadaa ka xiran, wax ma cunaayo miya, dil iyo rafaad iyo stress leh. Laakiin marka adi cunto yaroo macaan u samee, subax mid kale u samee, subax mid kale u samee, mid kale u samee, insha Allah ayagana way la qabsan doonaan, wayna xiiseynayaan. Waxaa laga yaabaa inay ka helaan. Hooyo habeenkaa lagu weydiina, "Hooyo, quraacda maxaa waay?" Insha Allah Ilaahana gaarsiiye, seexda Allah waxaa jeceshiinaan ii sameynaya. Markaas iyagoo faraxsanay kaa seexanayaan. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka. Liketa waa xaggiina, shareta waa xaggiina. Oo kaasa hadda waa marinooyaa. Waxaan ku dhahay laba xabo iyo laba xaba u marinooyaa. Waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelka. Liketa waa xaggiina, shareta waa xaggiina, commentiga dhiirigelinta waa xaggiina. Waxaa idin leeyahay asxaabi, maxaa channelkaas waa ka jiiftiine, maxaase wax u wadiin? Allah, asxaabteeda, ana dadaan usoo dadaalo usoo ordooyaaba tihiinbe. Idinkana waxaa la rabaa inaad, waxaan ku dhahay, liketa iyo shareta iga dhistaan oo xaggiina, waxaan ku dhahay, meel walba aad gaarsiisaan. Waa kana haddaa saan u samaysan jirtay, maasha Allah. Hataa adiga haddii aadan u samaysan jirin, liketa waxaan ku dhahay qofka walaalkaa wax laga faa'iido. Waxaa la maasha Allah tabaaraka Allah, waxaasaan kaa faa'iido markuu qofku dhaho aad iyo aad ugu farxe. Dad badan inay iga faa'iideen waa ogahay. Xataa caanaha babyga, cuntada babyga aan soo gelinay, gabdho badan ay ka faa'iideen, xataa qaar youtubere ay ka faa'iideysteen, ay isticmaalaan, iiga soo mahadceliyeen. Dhib malaha asxaabteeda qaaliga. Waa ina kana haddana kaas waxaan ku dhaha soo diyaariyey saddexdaas xabo. Yacni ma jecli waqtiga inaa idinku sii dheereeyo oo waqtiga idinka sii cuno, ma jecli. Quraacdi saasa waxaan ku dhahay soo waxaan camal ani jamcada camal waxaa rabaa iska sameynaa maahano.
Marka asxaabteyda qaaliga, anina siina ay tahay canjeeradeena anaga habeenkii ma la qaso, subax yaa la qasaa maano. Subaxi qas, meel dhig, saan yeel, saan sameen lee waaye. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa tihiin dada aad iyo aad u jeclahay, aan ku faan runtii, oo waxaan ku dhahay garbahayga taagan oo ah dhiirigeliyaasheeda. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Waa kana asxaabteyda qaaliga, shahi koobkaaga shaah markaa soo shubatay. Intaana wuu ciyaalka hadda u sameynooya, aniga shaah cadeesa ugu dhigaa iyaga. Markaas dhexdaa ka kala jara, igraal noqda. Gurigeena baabuur agmarooy, qaylada haddaa maqashiin lacala. Waa kaasaa, dhexda markaa ka kala jartid saasuu noqonaya. Waxaa dhexda ugu jira malaygii iyo waxaa dhexda ugu jira. Waa kana jikadan soo galay marka la quraacdo. Fiirsa isku dhex taala alaabta. Bismillaahi raxmaan raxiimo. Alaabta isku dhex taalaaba igu daran. Jikadan waxaa u malaysaa meel laga guuri rabo, mu eko saan markay jika tahay gelina ay qabanaysa xataa ani ma arkin asxaabe. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxay markay saan u egtahay wallah. Xaggana baradhadaasaa dhaqnay, waa dhaqayna baradhada anaga marka saan usoo adeegnay. Intana waxaa noo yaala caaga qashinka, asagana waa la dhaqi rabaa. Qashinka marka laga tuuro waa la dhaqi rabaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan ka keenay meesha qashinka kas waa la dhaqa, hadda waa la nadiifiyey. Maarata anaga caaga qashin mar walba oo qashinka la qaado iska nadiifinaa, waayo qashin haddii oo lagu reebo wuu uraa caaga qashinka. Dadka yaqaanaa yaqaana. Bacdaas madowgaa la dhexgeliya. Anaga waan bisha markay dhamaato waa noola keenaa bacda madowga. Bacdaas madowgaa la dhexgeliyaa. Marka asxaabteeda qaaliga, banaankiisa dhiga, waa nadiif. Dadka dariska xataa ma ku dhibsanayaan. Yacni waxaa jira dad oo dhaqaynin oo iska alaabo oo waxaan ku dhahay hadda waxaa jira iyo cuduraa jira, cudurro waxaa jira, waxaan ku dhahay wax walba iska imaan karaan. Saasaa dhee banaanka koraa iska geynay, maaragta, banaanka koraa geynay, dariska ma ku dhibsanayo. Waa kana jikada meeshaan dhan waa tirtiray, waa hagaajiye, waxaan ku dhahay waa la nadiifiyey, alaabihii wixii dhan aa laga kala aruuriyay. Maaragta meesha shaah igu jira, intana macmacaan waaye. Markaa macmacaankaa cunaa insha Allah fridgekan gashanaya. Markaa cunayo waa iska soo laabaneynaa insha Allah macmacaankan iyo saan u cuni doona asxaabteeda qaaliga ah. Qadadiyaa la joogaahe, waa kana bariisaa rabaa inaan kariyo. Anoo shiilaa igu soo dhacday asxaabteeda qaaliga, anoo bariiska inaan ku daro rabo leeba isdhaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa ahe, hooyaa tahay, shaqo ciyaala ku joogsaa, maanta inta iska daba socotay. Asxaabteeda qaaliga, wuxuu waa iloobaysaa maahano, laakiin asxaabteeda dadkaan iloobeyna idinka lee waaye, idinka midin iloobo. Waa kana asxaabteeda qaaliga, dana bariisaan soo karinooya, bariiska qadada waaye. Waxaan ku dhahay quraacda xaggaasay noogu soo dhammaatay. Haddana bariiskii aa karsanoona. Bariiska markaa karsano insha Allah waa nala soconaysaan asxaabteeda qaaliga. Waxaa tihiin dad aada u jeclahay, qalbiyadeedna waxaan ku dhahay isku weyn yihiin, saaxiibo ah, family ah, asxaab ah. 100,000 wax yaraa iiga dhiman. Please like-ta, share-ta. Like-ta waa ii dhiirigelin. Haddii aa like ii saartid, waxaan ku dhiirinayaa inaan fiidiyooyo badan soo sameeyo ama mar walba aan soo geliyo. Marka like-ta iga soo dhisay xaggiina waay like-ta. Haddii aa like-ta waxaan ku dhahay ugu yaraan 2000 ama 3000 aa la gaarsiiye like-ta bas. Asxaabi, waa i gaarsiin kartiin wallahi bilaa lacag maa, waxaan gacanta lay ku taataabanay, wax lacag ah ma ahan. Biyo kululaa kusoo daray asxaabteeda qaaliga oo kaasa. Waxaan ku dhahay lacag ma ahane, waa waxaa taataabanaysid le. Walaashaad maku caawin kartid miya? Adigana waa iska taataabane. Maca salaama. Share-ta sidoo kale lacag ma ahan. Commentiga quruxda badan lacag ma ahan. Ana waxaan ku dhahay waxaan kaaga haynayaa abaal oo waxaan ku dhahay walaasheeda, walaalahayga Soomaaliyeed, maasha Allah, way dhiirigeliyaan. Oo kaasaa bariiska saasaan kusoo biyey, biyo kulul waa waxaan ku daray, waa daboolaya. Intana basalaan soo jarjartay iyo saliid yar, cagaarkaasaan dhaqay, yaanyaanka uu kusoo daray asxaabteeda qaaliga. Way dhaha videoga yaanyaan kusoo daray. Markaa yaanyada kusoo daray kaasa cagaarkaas bariiska lagu cunayo, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Haddii aad tahay dadka caloosha istaagta ama calooshooda ay adag tahay, waxaan ku dhahay kusoo dhawaada. Waa kana asxaabteeda qaaliga, wuu karay, maaragtaan, maasha Allah. Waa kaasaa bariiska, waa kaasaa saasaa ciyaalka kusii rabaa asxaabteeda qaaliga. Anigu ciyaalka waa siyaa, waa ciyaal yaryar, waa calooshooda waxaas dhan inay kala socotaa la rabaa. Ma cunto adag zaaid ma u fiicno. Marka basbaaskin waa kaasaa, ma fahanteen? Waa ina kana haddana qadada xagga waa kasoo gudubnay. Waxyaalo badan aan soo sameynay laakiin idinma tusin. Guriga qolka jiifkaa soo hagaajiyey, fadhiya hagaajiyey, uunsiyaa ku shiday. Kadib hadda waa kana casariyaa la marooya, 10 saaca la marooya, ma fahanteen? Waa kana kareemka Ilaysa wejiga ii marsan. Kana waa kii oo bodyga, waa asxaabteeda qaaliga, isagana aad iyo aad u fiican yahay. Kareemka Ilays wuxuu u fiican yahay dadka haddii madmadow leeyihiin, wejiga haaro ku leeyihiin, nabro ku leeyihiin, dulduleel ku leeyihiin.
Waxaan ku dhahay waxaas dhan wuu kaa anfacaya, wejigaagana wuxuu kaaga dhahay weji cayilan oo qurux badan oo kushkusho, maasha Allah, dadka ay ka naxeynin. Indhaha godgod hadday kaa yihiin, dhafar hadduu kaa muuqdo, waxaas dhan wuu kaa anfacaya. Boodhigana, gacmaha hadday xidida kaa leeyihiin, wuu ku cayilina, maasha Allah, uu kaaga dhigaa. Lugaha sidoo kale, dadka daawada chemicalka ee dilootay aad iyo aad ugu fiican yahay, asxaabteeda qaaliga. Labadan haddii aad isticmaashid, insha Allah waa kasoo sheekeyn doontaa. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa suuqa Sharja. Dadka reer Nairobi aan ka hadlaya, Sharja Mall uu ku yaalaa, S16, second floor koraya, asxaabteeda qaaliga ah. Waa kaasaa macmacaanka casriyahan u diyaarsadin, waa kana fridge iigu jira, haddaa soo bixiyey, maasha Allah. Kaalaya nala cuna, asxaabteeda qaaliga. Macaan zaaid waana macaanka zaaidka ma jecli, jabaa ka cuna insha Allah. Inta kale meelaan iska dhigaya, asxaabteeda qaaliga ah, ama fridgekiisa ku celinaya. Qabo waa xoogaa fridgeka daayan geliimahano. Macmacaankan anoo sameynaan channelkay gadaal ugu jira, haddii aad jeceshahan oo kasoo fiirin kartaa. Asxaabta kale oo rabaan alaabahaas dalabaadka jimla, haddii aa u rabtid, taleefon lambarkeyga hoosaan kugu soo qoraa insha Allah, ama YouTube-keyga kala nagala soconaysaa, Family Life Style, insha Allah. Linkigiisa hoosaan soo dhigaa, asagana share haa la dhaha. Waxaan ku dhahay commentiga quruxda badan iyo like iyo subscribe ha la soo saara. Asagana wixii faahfaahin kareemaad ah xaggaasaad igala soconaysaan insha Allah. Laakiin waxaan jeclaa wax walbo anigu faa'iido inaa idiin sheego, asxaabteeda qaaliga. Alaabtan alaab la isku caddeeya maahan, herbal waaye. Wejiga fitamiinaysiine, gacmaha fitamiinaysiine, wax walba oo waxaan ku dhahay jirkaaga ka mid ah quruxay ka dhigayaan. Like-ta iga iloobin.